Ciidamankayna qalabka sida waa ku mahadsan yihiin, waxayna dhibaya inay naga dhacsheen, alxamdulilaahi. Annagana marka garab taagannahay, waana ku mahadsan yihiin, saasaana ku soo gebagabayaha.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysannaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala.
Abaabulka iyo kacdoonka shacabka waa mid sahlaysa dhabarjabka iyo ciribtirka khawaarijta. Deegaano, tuulooyin iyo degmo intaba waa looga kacay la dagaalanka nabaddiidka itaalka daran. Geefo waxa ay ka mid tahay deegaanada gobolkan Shabeellada Dhexe, waxaana ka socda abaabul iyo diyaargarow lagu baacsanayo argagixisada, waxaana hormuud u ah Guddoomiye Axmed Meer Makraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo sidoo kale dadka kala hadla dhibaatooyinka khawaarijta iyo sida looga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe.
Waxaa noo ballanaa Shabaab inaan iska xurayno.
Gabadhan waxa ay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Geefo, waxayna qoriga AK-47 ay u qaadatay in dadkeeda xorriyad ay ku joogaan deegaankooda, oo waxa ay diidan tahay in xoolahooda si baad ah loo qaato, dadkana la laayo lana gumaado iyo gaboodyo falo kale oo ay ku caanbaxeen argagixisada.
Waxaa noo ballanaa Shabaab inaan iska xurayno. Shabaab looguma yeeri karo Shabaab, waxaa la dhahaa dhalinyarta yaryartaa, laakiin waa khawaariij aan dalkeena ka xuraysanno.
Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Geefo iyo taliyahooda Wacdaan Beenle waxa ay isla garteen in Geefo iyo deegaanada kale ay ka saaraan argagixisada.
Maanta waxaana soo booqday ciidamankayna qalabka sida, waa ku mahadsan yihiin, waxayna dhibaya inay naga dhacsheen, alxamdulilaahi. Annagana marka garab taagannahay, waana ku mahadsan yihiin, saasaana ku soo gebagabayaha.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysannaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala. Ninkina cadowna waa la dagaalaynaa.
Waxaa waaye akhyaarta noo timiday, maamulka noo yimiday, annanka in maaragtaaho oon dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, saasaan isaga raallina. Cid allaale ciddii noo timaad oo meesha deegaanka annaga oon joogno ayaa markaasoo kale haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo ah inaan tiirino.
Cadowgeynana waa badaheena isla difaacano, oon dalka isula dadaalno, oon wixina dhibaa iska dhicinno, oona wada roognaa. Saasaan mataqaanaa aan ku mahadsan yahay, kan waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaa.
Magaaladay galeen, Xamar iska galeen, ilmihii dhulka waa ka yaaceen. Ceel Dheer Madow maanta waxaan u malayhayaa inaan halahan iyo 10,000 ulaabka horaa ka maqan, ma garatay? Aniga hadda intaanaan joogaa, 70 sanaa jira. Ilmihi dhal waxaa iga jooga hal wiilaa ka jooga oo dhulkan wax kama guran kartid leer oo xaaslooba ee waxaa tegey rasta ka bari ee muggaas dhuxul ka qaraacaya, xoolanaan qabin, ma garatay? Wiilishaan dhalay Xamar iska galeen. Waxay iila muuqataa marka taas in ciddan meesha ay wiilasha ay ka saartay.
Oo horay u haysan jiray qoladii khawaarijta in uu ka xoroobay oo lagu raad joogo oo dadkayna oo gacmaha isqabsadeen, guddoomiyaha uu hogaamiye u hayo ilaa odayaashii macal dhalinyartii ciidankayna qalabka sida intaba aan gacmaha ishaysanoon arrintaas aan ku raad joogno nimankaas khawaarijta ayaan intaas ka sheegayaa.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan oo ka hor hadlay boqolaal shacabka deegaanka Geefo ah waxa uu ugu baaqay in ay sii baacsadaan haraadiga khawaarijta.
Maanta iyo maalintii aad iyo aaday u kala wanaagsan tahay, Ilaahayaana mahaddaas iska leh. Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bini'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay baabuur isaar iyo kusaari maa jawaab ba isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa na nabadgelsha aan xur ahaane iyo idin nabadgeli mayna isku haysanaa. Ma wax kale aan isku haysanaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo weyna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi marka meeshaa aadaysa bal ii sheeg, xaggee la aadaa? Beertaada hadday xoogaa kaa ay fasalkaa fiicnaa weyso, Boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu kuma dari kartid. Badarna waa kaa rabaa lagu. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyaa halahan wiilal oo meesha joogo si xornimaa suuqaan u imaan jiray markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Barkii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, casay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xor ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kala dhuunteen. Laba ma isu timaado waa la waayay, wax isi salaamo waa la waayay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sida dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxay le aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyahay lagu kor dilo, diinta bannaysay intay taallaa? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaanna diin maahan, waxa ay noo sheegayana diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaabaha ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin.
Shacabka gobolkan Shabeellada Dhexe oo kaashanaya dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda dhexe ee dalka ayaa hadda deegaano badan waxa ay ka xoreeyeen kooxaha khawaarijta.